Dowladda Federaalka Soomaaliya oo quusisay Kenya. Xogtii ugu dambeysay, wararka la helayo, arrinta fajaca ah ee Kenya ay la kulmayso iyo sidoo kale fashilka ku yimid qorshihii Kenya ay damacsaneed ayaan muuqaalkan si kooban kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Dowladda Kenya ayaa mar kale la kulmaysa wejigabax uga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya kadib markii tallaabo culus ay qaaday dowladda dhexe, kaasi oo dhabarjab weyn ku noqday dhanka Kenya. Laba arrimoodba Kenya waxay hadda ku yihiin caqabad, waana in ay waayeen guddoomiyihii Midowda Africa oo Jabuuti ay uga guuleysatay, kaalin weynna ay ku qaadatay arrintaasi ama ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Kenya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka istaagay qaadkii ay usoo iibgeyn jireen Soomaaliya, iyada oo culeysaad hor leh ay soo ifbaxeen. Kenya waxay sidoo kale wajahayeen in maamulkii Jubbaland oo ahaa maamulka keliya ee faragelinta ay ku hayeen ama ay gacanta ku hayeen in ay si gaara hadda culeysaad uga wajahayaan in dowladda dhexe ay adeegsanayso ciidamada Etoobiya ee ku sugan qeybo ka mid a maamulkaasi. Waxaana eedda uga culus Kenya ay ku wajahday in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka qaadeen magaalada Kismaayo iyaga oo geeyay Nairobi. Markaasi wixii ka dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma ahayn mid wanaagsan, waxaana wixii kasoo bilowday xilligaasi kadib ay dowladda Soomaaliya qaadatay mowqif Kenya ay uga aargudanayso, iyada oo arrinta la yaab kale ay noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada uga aargudanaysa Kenya ay noqotay in ay si gaara u qaado inay taageerto Jabuuti oo Kenya lagu garaacay kama dambeystii doorashadii shalay ka dhacday Addis Ababa ee guddoomiyaha Midowda Africa. Soomaaliya iyo Kenya hadda waa ay kala fogaanayaan sida muuqata, waxaana culeysaad horle la saarayaa xilligan dowladda Kenya oo wajahaya culayskii ugu adkaa tan iyo markii la doortay hogaamiyaha ama madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Waxa uu saaxiibo la ahaa muddo 2 sano iyo bilooyin ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haddeertaan uu wajahayaa culays hor leh oo ku aadan in Kenya ay weysay mid ka mid ah rajooyinkii waaweynaa ay lahaayeen oo ah guddoomiyaha Midowda Africa. Sidoo kale dhaqaalo fara badan oo jaadka uga soo xaroon jirana hadda ay weynayaan. Si la mid ah dowladda Soomaaliya ayaa culays weli saareysa Kenya oo ku aadan inaysan faragelin ka sameyn karin maamulka Jubbaland oo si gaara hadda ay isku hayaan dowladda dhexe. Hogaamiyaha maamulkaasi oo intii uu ku sugnaa Nairobi waxaa dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay inuu kulamo la sameeyo xubnaha safiirada ah ee jooga Nairobi iyo in Kenya ay usii ambabixiso Imaaraadka oo ay ka qayb qaadato safrintii Axmed Madoobe, iyaga oo Imaaraadka u safrin lahaa ama u ambabixin lahaa, balse ma dhicin oo dowladda ayaa ka hor istaagtay. Kenyana waxaa durbe laga gudbiyey tallaabooyin ay qaadayso dowladda iyo go-aano culus oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso tallaabo ay ku aargudanayso oo Kenya ka dhan ah, waana midda sida deg dega ah hadda usoo ifbaxday ee ku aadan in Kenya iyo Soomaaliya ay kala irdhoobeen oo ay kala fogaanayaan. Xiriirka labada wadan ayaana qarka u saaran inuu go-o marka la eego sida ay wax u socdaan. Kenya ayaa dhowaan dhabarka ka toogatay dowladda dhexe kadib markii wadamadii kale ee Africa ay u fasaxeen in fiisa la-aan dadkoodu ay tagi karaan Kenya, balse Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad kale ama laba dowladood oo qaaradda Afrika ah oo Soomaaliya ay kow ka tahay loo diiday in fiise ay ku tagaan, oo keliya loo ogolaada in fiise ay ku tagaan, loona diiday fiise la-aan inay tegi karaan, iyada oo dhinaca kale dalalka kale ee qaaradda Africa oo ku dhowaad 51 dal gaaraya loo fasaxay inay tegi karaan dadka dalalkaasi u dhashay Kenya weliba fiisa la-aan. Culeysaadka hadda saaran Kenya waxay qeyb ka tahay sidoo kale dhibaatooyinka ay ka dhaxashay tallaabadaasi xilliga ay qaaday ee ku aadan in Soomaaliya weli ay ku sheegeen inay ka jirto xaalad cabsi ah iyo in ay weliba si gaara uga taagan yihiin cabsi argagixiso oo ay sheegeen in aan la aamini karin dalka oo ay fiisaha dalkugalka mar walba qasab ku tahay in ay dadkoodu ay ku tagaan halkaasi.
Waa sida Kenya mowqif ahaan ay qabeen ama weli ay aaminsan yihiin. Waana tallaabada soo dedejisay xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya ay culeysaad saarto dowladda Kenya, tallaabo aargudasho ahna ay qaado oo ah in ay si gaara u sameeyaan tallaabooyinkan culus ee dowladda Kenya ka dhana, iyada oo Etoobiya iyo Jabuuti mar kale ay xulufo noqonayaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku guuleystay in uu dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigo, xubinnimadiina uu ka qaato, halkaasi Kenyana uu ku garaaco doorashadii Midowga Africa ee ka dhacday magaalada Addis ee dalka Etoobiya, oo ay isugu tageen madaxdii qaaradda Africa iyo hogaamiyaashii dalalka qaaradan madow ee Africa, oo muddooyinkii lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn qaarkood ay qaadayeen. Waxaana ka mid ahayd in si gaar ah qorshayaasha hadda uga socda arrintan ay tahay mid culeysaadka kusii yaadinaysa marba marka ka dambeysa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isku haleynaya dowladda Kenya ayaa culeysaadkan saaran Kenya waxa ay keeni kartaa in dowladda dhexe ay qaado tallaabooyin kale oo hor leh oo arrintaasi ku aadan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa safarkii uu ku tagay Kenya waxa ay dhashay oo miro dhalkeedu noqday in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu noqdo mid aan caga badan hadda ku taagneyn oo xilli kasta uu go'i karo, iyada oo qaadkii ka imaanayay dhanka Kenyana caqabad culus hadda ay hortaagan tahay, oo maalmihii lasoo dhaafaba ay Kenya wajahaysay dhaqaalihii uga soo xaroon jiray qaadkay usoo iibgeyn jireen Soomaaliya oo ay waayeen. Waxaa ugu darsoomay in kursigii Midowga Africa ama guddoomiyaha Midowga Africa mar kale ay waayeen, waana tallaabo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, culeysna ku ah dowladda Kenya ee William Ruto uu hogaamiyo, iyada oo hadda Kenya ay suurtagal tahay in ay qaado tallaabooyin kale oo kaga sii dari karta xiisada jirta. Qarka ayuu u saaran yahay xiriirka labada dal hadda inuu go-o, balse lama oga tallaabada dowladda dhexe ay qaadayso. Balse markii uu Kenya ay sameysay duulimaadkii ka dhacay Kismaayo iyo Nairobi ee lagu xadgudbay xayraadii saarneyd ee dhanka hawada maamulka Jubbaland, waxay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa isku qabsadeen in xiriirka Kenya la jaro iyo in la daayo, iyo in sidoo kale qaadkii Kenya loo soo iibgeyn jiray Soomaaliya la istaajiyo iyo in la daayo, oo ayana ahayd mowqif halkeeda taagan. Balse Etoobiya oo macaamil ay sameeyaan Soomaaliya waxay noqonaysaa mar kasta oo Kenya ay sii fogaato, xilliga Kenya iyo Etoobiya ay markaasi Soomaaliya midba midda heshiis la tahay, tan kale ayaa ah mid banaanka taagan. Dowladdii hore Etoobiya ayay heshiis la ahayd, waxaana banaanka taagneyd Kenya. Dowladana inta badan waxay heshiis la ahayd Kenya oo Etoobiya ayaa banaan joog ahayd, walow hadday u muuqato in Etoobiya ay bedeleysa Kenya oo Kenya markeeda ay noqonayso mid taagan banaanka, walow xiriirka labada dal si cad uusan u go-in, haddana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo u muuqda kuwa xiriirka jari kara ayaa haddana kusoo aadaya xilli marxaladdu ay aada u adag tahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay isku hayaan dhanka Kenya tallaabooyin ay qaadeen iyo go-aano culus oo dhinacyadan isdiidan ay sidoo kale isku wajahayaan, walow wax walba ay isbedeli karaan, heshiisana ay dhinacyadan ka gaari karaan tabashooyinka ay qabaan iyo waxyaabaha hadda taagan.